Qofka Soomaaliga ah horumarka uu la rabo qiyaas ahaan muxuu yahay?
Anaa isku diray, waxayna ka dhalatay dareen qofeed oo ka gilgilanayay duruufaha qallafsan ee markaa uu la noolaa. Aabbahay Cumar Cismaan, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, wuxuu tacliinta iyo ababinta ku jiray muddo aan qiyaasayo inay hadda tahay 45 sano. Ma ku qanacsani meeshaan joogo. Of course, waxaanan rabaa inaan dhinto anigoo dadaalaya oo hamadda markaa xaqiiqooyinkan haysto iyo dadaaladeeda wax ka hirgalay wax ka weyn dhisaya ama eryanaya.
Ma ku qanacsan tahay maantay dhiiranaantii aad 20 sano ka hor bilowday meeshay maanta ku gaarsiisay? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala barakaatu. Waa galab cusub iyo magaalada Muqdisho. Waxaa maantay marti inoo ah Ustaad Maxamed Cumar. Ustaad Maxamed Cumar, kusoo dhawow Qore Podcast.
Cabdifataax, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay fadhigeennan. Waana ku faraxsanahay inaan maanta ku ballansannahay sheeko. Waxaan rajaynayaa in inaguna aan wax kala baranno, dadkuna wax inaga bartaan.
Ustaadii, horta aad waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Mar soo dhawow. Adiga baa maanta marti inoo ah, qofka sheekeynaya ee hadlaya ee la rabo in sheekadiisa laga bogto waa adiga. Waxaa sharaf u ah tiimka Gore Podcast casuumaadda ay kuu fidiyeen inaad naga aqbashay. Su-aasha u horeysaan ku weydiinayo, waxaa laga yaabaa in mowduuc guud aan soo diyaarsanay inaan ka wada sheekeysano, laakiin su-aaluhu aysan inoo xadidnayn. Su-aal baa maskaxdeeda ka guuxaysa: haddii maantay la weydiiyo Ustaad Maxamed Cumar waa kuma, isqeex yaa tahay, maxaad soo qeexi lahayd?
Waa su-aal runtii aan isleeyahay way guda ballaaran tahay, waxayse ku xidhan tahay barta laga dhaqaaqayo iyo waaqica lagu salaynayo. Waxaan xidhanahay koofiyado badan. Sida dadka kale oo dhan yihiin, waalidkayga ubad baanu ahay, xaaskayga say ama oday baanu ahay, dadkaan wada shaqayno jaal tijaaro ama business partner baanu ahay, dadka qaar isku meel baan ku noolnahay oo jaar baanu ahay, meelaha qaar mulkiilaan ka ahay, meelaha qaar waxaan ka ahay macmiil, meelaha qaar shaqaalaan ka noqon karaa ma kaba ahay, arday baan waaqicyada qaar ahay, dadka qaar ama qisooyinka dadka qaar macallin baan ka ahay ama u qoranahay. Marka waxay ku xidhan tahay marka qofka isqeex la yidhaaho waaqica la rabo in lagu saleeyo. Haddii aan dhinac yaroo kale kaa tuso, ayeydii macaan, aabbahay hooyadii Khadiijo Aadan Waaberi, haddii ay rabto inay ibarto ama ii sharaxdo qof kale oo gedaheega ah, wax alla wax macno ay u samaynayaan doorasha kala duwan ee nolosha ka ciyaaraa ma jiro. Waxa kaga filan sharaxaadda dhan ee ay iga bixin karto si ay ii barto qof kale oo gedaheega ah, waa wiilkii Cumar dhalay. Marka sida taasoo kale ay u fidgaraynaysay ugu qiyaasan tahay waaqicaas ayaa qofka marka is-sharax la yidhaaho ama isku kaayo sheeg, aan u malaynayaa inay ugu xidhan tahay waaqica la rabo in lagu saleeyo qeexdaada. Haddaan joogo set up ama waaqic ganacsi ama xirfadeed, business ama professional, waxaan sharaxi ama isku qeexi qaybta aqoonsigayga ah ee ku saabsan qaybta si aan ula falgali karo waaqica aan joogo. Haddii madalaha bulshada ama waaqiciyada bulshada ee civic spaceka oo kale ah ama bulshada dhexdeeda ah layga dalbado inaan isqeexo, waxaan isku qeexi karaa waxay noqon qeexidayda ugu fiican ee aan bixin karo ee waaqica waafaqaysa qeexid naftayda ah oo ku saabsan qofka aan ahay marka waaqica la joogo ama waxa aan qabto marka waaqica la joogo. Cumuuman haddaan soo ururiyo, ustaadii.
Qofku inuu isqeexaa waxaa laga yaabaa in aynaan waaqicyadaa kala duwan mararka qaar isyar jiirsiino. Naftaada ka waran haddii la yidhaha inuu qofku isku qeexo wuxuu haysto ama wuxuu noqday, ahaansho ama lahaansho. Waxaad noqotay dadaal kadib ama waxaad heshay dadaal kadib, laakiin labadaasiba waa aqoonsiyaad ka heshay bannaankaaga. Marka waxaan isleeyahay aqoonsiga dhabta ee qofkii waxay ku xidhan tahay waaqica uu joogo, baahida loo qabo in laga ogaado naftiisa wax ku saabsan oo waaqica la falgalaya. Marka hadda dadkeena daawanaya qaarkood tijaara naga dhaxaysa, qaarkood wax kala barashaa naga dhaxaysa, ama anaa wax ka barta ama iyagaa wax iga barta, qaarkood xidhiidh caa'ilo ama qoys baa naga dhexeeya oo ehel iyo qaraaba xidhiidhka noocaasa, qaarkood asxaab baa nahay, bal qaarkood waxaa laga yaabaa suuradayda ijmaaciga ama maaragtay magacayga bulsheed ee public figure-ka ah ayaa laga yaabaa xidhiidhkaygu inuu ku salaysan yahay. Marka waxaan kaga soo koobmayaa oon isleeyahay ustaadii, waxa ku filan inaan isqeexo oo aan isleeyahay way igu filan tahay haddaanay igaba badnayn inaan ahay Maxamed Cumar.
Okay, aad u mahadsan tahay Maxamed Cumar. Muuqaalada ugu fara badan ee maantay ama shakhsiyaddaada ka baahay ama inta badan shakhsiyaddaada muujinaya, cinwaanka uu yeelan karto, ciwaanka uu yeelan karo ama magac haddii la dhaho in loo bixiyo tusaale ahaan, waxaan u malaynayaa inuu qaadanaya dhiirigeliya. Su-aal baa maskaxdeeda kusoo dhacday haddeer: shaqadan inaad bulshada dhiirigeliso oo aad la hadasho oo aad horumarka uga sheekayso, shaqada ayaa ku diray?
Anaa isku diray, waxayna ka dhalatay dareen qofeed oo ka gilgilanayay duruufaha qallafsan ee markaa uu la noolaa. Waxaa laga yaabaa luuqadda casriga iyo fahamkeenna majaalka aan ka shaqeeyey ku saabsan ee koray in magacyo wan wanaagsan oo waaweyn oo fancy ah oo yaro qurux badan loo heli karo hadda. Laakiin markii aan anuu bilaabayey arrintan, dadka badankiisu inay igu aqoonsadaan ay igu yaqaanaan laga yaabo ee ah baraarujinta iyo hamad dhiska iyo carinta dumuxaadka iyo doonista qofka. Qorshe imay ahayn inay xirfad maaragtay la igu barto aan maaragtay ku maaragtay caanbaxo ma ii ahayn. Waxaan ku wiil dhalinyaro ah oo da'yar baan ahaa, ku korayay duruuf burbur, maaragtay nolol bulsho aad u adag, gabaabsi badan, suququl khayraadka kala duwan ee qofku u baahan yahay si uu u hana qaado. Marka sidaan u arkayay duruufaha uun baan isleeyahay way ka yara duwanaatay sidii ay u arkayeen jiilkii aan wada koraynay. Anigu waxaan u arkayay duruufahaas duruufo ay tahay in karti, shaqo, niyadsan iyo doonis xooggan lagaga bixi karo. Waxaan markaa saluugsanaa fahamyo iyo dhaqanno iyo aragtiyo aan islahaa waxba kama tarayaan inay nolosha noocana bedelaan. Marmarka qaar waxaa noqonayay qadiyaadka aan ka biyo diidayay anoo aad u da'yaroo tamar yar oo aan laygaba filan karin marmarka qaar strong opinion. Waxaa ka mid ahaa maaragtay waxaan baranaynay ee noo diyaarinayay mustaqbalka ayaa ka mid ahaa qaybo ka mida waxyaabaha aan baranaynay oo aan islahaa lama falgalayaan xalalka mushkiladaha hadda idin haysta. Marka waxaan isleeyahay ka gilgilasho aan ka gilgishay dhibaatooyinkii aan la koraynay iyo dareen celin bini aadan oo aasaasi ah uunbaa ayga ahayd marka hore. Waayo haddaad aragto 15 sano ka hor waxyaabahan ka hadlay ama arrimahan taataabtay ee si qiiro leh oo dareen leh aan uga falcelinayay, anigu aad u yar oo maaragtay runtii laga yaabo inayba dadka qaar ay aqoonsan kari waayaan hadday muuqaalo noocaas arkaan, waxa u badnaa social issues.
Arrimo bulsheed oo toos noo taabanaya. Aanu xilligan waxaa qabanaya waxay ahayd xilligii maaragtay dee si afwaajan afwaaja looga qaxayay waddanka. Weliba dariiqyo halisa la qaadanayay, la tahriibayey. Jiilka markaa anu aan la korayay ay ahaayeen, maaragtay aan ka mid ahaa dad ama colaadihii markaa laga soo kabanayay ku lug leh ama balwado iyo rajo dhig miciinsaday, amaba maaragtay waddanka iyo duruufaha jiray markaa intay ka rajo dhigeen nolol meel kale inay u raadsadaan u tafaxayti. Marka waxaan is odhan karaa dareen qofeed oo ka gilgilasho mushkilada aan arkayay ah unbay ahayd. Marka tiibaa durugtay, tiibaa faham keygii kordhay, tiibaa maaragtay ila fogaatay, tiibaa markii dambe noqotay arrin aan dareemay in baahideediiba ay dhab ahaan jirto. Laakiin dareen baan isleeyahay nool iyo damiir nool oo caafimaad qaba oo duruufaha markaa u arkay akhriyi karay oo weliba liqi la'aa in duruufahan ay qofkaa qeexaan. Waxyaabahan aadka u xasuusta waxaa ka mid ah in duruufuhu aniga maaha ee waxaan anigu ahay duruufta shaqadaan qabtay, duruufta shaqadii aan qabtay markaan duruuftaa galay natiijadeedaan ahay. Waxaan ahay maxsuulka waxqabadkaan sameeyey ee ma ihi maxsuulka wixii igu dhacay. Kama mas-uuliya aan waxa igu dhacay, laakiin waxaan ka mas-uulaa waxa igu dhacay waxaan ka qabanayo iyo saan uga fal celinayo iyo mushkiladda la ii dhiibay sida saan uga jawaabay, equationkan iyo xisaabtan hortaalla xalkaan ka keeno. Taasaan anu qofkaan ahay qeexaysa. Ee ima qeexayso inaan ahay qof dhalinyaro oo duruuf adag ku koray. Ima qeexayso inaan ahay qof ka imanaya, for example, background ama bidaaya bilow adag oo qallafsan. Ima qeexayso. Waxay qeexaysa laakiin in nihaayadaydu ay tahay nihaayo camalkaygii ku dhisan, shaqadaan qabtay nihaayo ku dhisan. Marka mafaahiim iyo caqiidooyin iyo fakero noocaasa oo dhiiri gelinaya karti, karaamo, waxqabsi, ya keena diidnimo, mayal adayg, in lagu mitido arrinta teeda qadhaadh hadday saxsan tahay, walow adduunku baa kaasoo wada horjeeday. Intay doonto tabartaadu ha leekaato, intay doonto ha leekaato hayntaadu, intay doonto ha leekaato magacaaga iyo muunadaadu, it doesn't matter. Inta uu qalbigaaga ku jiro hamadaad ka jiifsan laadahay ood ka gami laadahay, adigaa mustaqbalka iskale. Cid kaa xigta mustaqbalka ma jiraan. Kartidu adduunya, kartida iyo hibada iyo dadaalku adduunyada wuxuu ka yahay dhex, lama qaybin. 4.5 laguma qaybsan, caddaan iyo madow laguma qaybsan. Qof walba wuxuu maalayaa kartidii iyo howlgalkii uu u golay nolosha, hamad uu ka seexan waayo, tabteedii qaado, farsamadoodii iyo xirfadaheegii iyo garashadeedii dabada hayay oo ka lib keenay baa natiijada qofka siisa. Marka mafaahiimta iyo aragtiyaha ayaan maaragtay soo dhigay miiska. Marka hore aad baa looga diday, laakiin slowly, si yaroo qunyar qunyar ah ayaa ma aragtay marba qof baa aan jidkii iskula soo dhacayn, ilaa markii dambe ay noqotay waxaan runtii wax dee caan noqday. Marka anu missionka dhaneen isleeyahay malaha waad qabatay Maxamedow, waa inaan caadi ka dhigay struggle-ku inuu yahay dariiqa guusha.
Yaa ku dhiirigeliyey adiga? Adiga yaa ku dhiirigelinayey? Sidee baad ku bilowday? See soo hesheen? Bal nooga soo bilow.
Wallaahi
Adoo xasuusanaya markii u horeysa aad cid soo hor istaagto, xataa haddii aad awooddo khudbaddii ugu horeysa aad jeediso, mawduucii ugu horey aad ka dhidhiso oo aad dhibsato, bal gadaal inoo celi xoogaa.
In dhiiranaantu ama inuu qofku wax u dhaqaaqaa ay laba shay ka timaado. Ama waxay ka timaadaa cabsi aad ka qabto inay wax kugu dhacaan, waxaad ka cabsoonaysa inay kugu dhacaan darteed baad howl u gashaa. Oo dadka qaar baa haddii la weydiiyo maxaa buuqan iyo wareerkan iyo maxaa maaragtay buuqan iyo wareerkan odhanaya, ma rabo anu aan 60 jir inaan kaariyoon wado. Kaariyoon ma garanaysa?
Gaari gacan soo.
Gaari gacan. Qofkaasi cabsi uu ka qabo nolosha noocaas iyo lifestyle-ka ayuu hadda u howlgalayaa oo isagoo 15 jir oo 20 jir oo 30 jira uu Maaragtay, shaqo adag oo qallafsan oo marmarka qaar laga yaabo in lagula yaabo u qabanaya. Waa qaab ka mid a qaab qofka waxyaaba dhiirigelin kara. Dhiirinaanta kale waxaa laga yaabaa inay dhaliso doonis qofka ka dhalatay. Oo maxaad waxaan u qabanaysaa? Waxaan u qabanayaa waayo waxaan rabaa inaan waxaa noqdo, ama inaan waxaa helo, ama inaan qofka ahaado. Marka dhiiranaantii baa midna ay ka imanaysaa cabsi, midna ka imanaysaa rajo. Waana ta Ilaahayna amray inaan, waa ta Nebigu sal slam inagu dhiirigeliyey inaan ku dhex noolaano bayna arajaa walkhawf. Waxbaad ka cabsoonaysaa, waxna waad rajaynaysaa, waad eryanaysaa. Balancekaasaa aan isleeyahay. Marka I think anu waxaan ka cararayay, motivationkayga ugu weynaan islahaa markaa malaha wuu ku waday. Waxaan isleeyahay haddaanan khaldanayn wuxuu noqon karaa duruuftii aan ku jiray ma rabin inaan kusii jiro. Noloshaan arkayay markaa ma rabinin inay noqoto dhammaadkayga. Bilowgaan arkayay ma rabin inuu ahaado dhammaadkayga. Waxaan rabay inaan helo dhammaad ka qurux badan ka bilowga ah. Waxaan rabay inaan arko nolol iyo adduun badnaanta iyo ballaadhnaantu ay caadi ka tahay. Waxaan rabay inay maskaxdaydu noqoto beer lagu falo rajooyinka iyo himilooyinka iyo doonista iyo kartida iyo hibada iyo kasmaalka iyo committedka waxa aad aaminsan tahay inay meel ku geyn karaan. Marka horta dhiirranaan waxaan isleeyahay taas ah. Duruufihii baan isleeyahay baa malaha kusoo dhaqaajiyay.
Sameeyey. Mid adig kaa soo go'day.
Yes.
Adiga markii laga tago bannaanka yaa ku dhiirigelinayay? Yaa ku ka mida dadka ugu badnaa ee ku saameeyey?
Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa inaan ku barbaaray oo aan ka imid qoys tacliimeed oo maaragtay aabbahay Cumar Cismaan, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, wuxuu tacliinta iyo ababinta ku jiray muddo aan qiyaasayo inay hadda tahay 45 sano, oo uu marba door tacliimeed iyo ababineed ka soo qaadanayay noloshiisoo dhan. Deegaanada Soomaalidu ku fidsan tahay oo dhan ayuu door macallin, door ababin, door tarbiyad ka soo qaatay. Marka in qoys uu hogaaminayo mucallin tarbawiya inaan ka imiday aad bay caawisay. Waayo mar walba waxa agteeda bannaanyaal ka ahaa buug. Waxaan xasuustaa waxaan ku dhex koray bay-o maaragtay tacliimeed, tarbiyeed oo mar walba ay available ka tahay tacliin, aqoon, buug, fikrad. Aabbahay baana dee maaragtay. Marka hooyadeyna waxay ahayd shaqaale caafimaad oo muddo dheer adeegyada caafimaadka kasoo shaqeynaysay. Marka waxaan isleeyahay ababkii qoysku wuxuu trigger gareeyey, u cariyey qaabkaan uga fikiraya adduunka. Aad baan u xasuustaa anoo yar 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 baan maaragtay wax akhris bartay. Waanu ku weynaaday un. Waxaan odhan karaa noloshayda xilligii aan ugu wax akhris yaraa ee aan ugu maaragtay buugta uga ag dhowaa waa haddaan isleeyahay malaha qiyaasteeda, oo maaragtay howlo badan oo u badan fulin iyo execution aan faraha kula jira. Marka taasaan isleeyahay baa soo qaabaysay qaabkan adduunyada u arkaya. Istaadii qofka waxyaabaha maskaxdiisa sameeya ee adduun araggiisa iyo sida uu adduunyada uga fikiraya iyo siduu xaaladaha noloshiisa ula falgalay waxyaabaha sameeya waxaa ka mid ah ee maaragtay ama xag meesha uu qofku ka soo qaato identityga ama aqoonsiga uu ka soo qaato waa maskaxdaada dhexdeeda. Maskaxdaaduna waa inay u samaysan tahay ama waa inaad heshid fursad maskaxdaada u samaysa inay identityga iyadu abuuratee, inaanay identityga duruufaha ka soo qaadin. Maadaama hadda waxyaabayna cariya oo maskaxdeenna iyo curi faduusheenna iyo khiyaalkeenna iyo maskaxda iyo maaragtay habfakarka qofka iyo waxyaabo carinaya oo stimulate garaynaya oo quud maskaxeed u ah ayna inta badan maskaxdeena gelayn, weliba waaqican hadda ku sugannahay ee internetka iyo macluumaadka faasidka ee aan macnaha lahayn uu available meel walba ka yahay. Maskaxda fursadda hore heshaa waxay u sahlan tahay oo u sahlan in ay aragto adduunyo kale, alternative reality, xaqiiqooyin kale oo aan ahaynba xaqiiqooyinka la noolnahay ayuu arkayaa qofka dunida akhriska dhex jooga, ustaad.
Waxaa laga yaabaa isagoo hayntiisa iyo maaragtay duruufta ku jira aanay ahayn tii uu jeclaan lahaa inuu ku jiro, laakiin khiyaalka iyo hamadda iyo riyada uu niyadiisa ka dhex arkaya, maskaxdiisa ku jirta, maaha tan aad arkaysid adu. Qofna indhuhu wax ka arkaa oo wuxuu qiyaasanayaa waxaanaan arkaya kow iyo laba iyo saddex. Qofna qalbigu wax ka arkaa. Waxaad qalbiga wax ka arki kartaa markay qalbadu kuu furan tahay. Qalbadana ma furo maaragtay macluumaadkan uselesska ee maanta maskaxdeena ka buuxa. Haddaa u fiirsato mujtamaceena maanta waa mujtamac informed ah oo wacyi leh oo information badan haya. Nasiib darro, macluumaadkaasi maaha macluumaadkii aan ugu baahida badnayn maaha. Qofka Soomaaliga weydii: yaa halkan madaxweyne ka ah? Hebel. Wadan hebel yaa madaxweyne ka? Hebel. Caasimadda waddanka ma taqaana? Haa, waa tan. Qadiyadda noocaas ee adduunyada ka jirta waxba ka taqaana? Haa. Wuxuu kuu kala dhigdhigayaa qadiyaad iyo maaragtay arrimo aan isaga toos u taaban laakiin adduunyadoo dhan ka dhexeeya, ama qadiyaad aan macno badan samaynayn oo gossip u badan. Waxaan u yara ekaanaynaa baad moodaa mujtamacii qarbiga, bulshooyinkan galbeedka ee caadiga ay la noqotay in waxa xun ama waxaan macnaha samaynayn laga dhex raadiyo macno. Jaraa'ido waaweyn oo gossip iyo xan ku saabsan dadka caanka ah noloshooda iyo hebel baa hebla iyo waxan tiri iyo macluumaad faasid oo aan wax allo waxuu qofka tarayo iyo meeluu geynaya aanay jirin ayaa maanta aan ka dhex buuxnaa. Marka macluumaadkaasi kuma tusayo dee maaragtay mustaqbalkaa, khiyaalkaaga ma dhisay macluumaadkaasi. Waxaa khiyaalkaaga dhisi kara, ustaadi, markaad daalacato, akhrisato, daawato, dhagaysato shakhsiyad duruuftaadoo kale ku soo noolayd waqti waqtiyada ka mid ah, laakiin duruuftaa ku bedelay taba noocaas iyo noocaasa, oo daqiiqadii taa iyo taa ahayd ay noloshiisa dhinaca kale u jeedisay ama nolosheeda dhinaca kale u jeedisay. Taasi waxay ku siinaysaa suurtagalnimo iyo macquulnimo adigana kuu suurogeliya inaad ka fikirto: why not me? Maanan qofkaasoo kale ahay? Hadday isaga suuragal u tahay, anigana way ii tahay. Marka waxaan isleeyahay macluumaadka aan accesska u helay anigoo yaroo maaragtay weliba guriga iyo aad bay ii soo caawisay, waxayna ii furtay inaan si kale u fikiro, si duwan inaan u fikiro, oo aan macluumaadka i anfacaya ee aqooneed, ee faham, ee curineed, ee hamadeed, ee khiyaal ee aan helayay inay ka bataan macluumaadka. Hadda educationka iyo entertainmentka haddaad isku balance garayso macluumaadka madadaalada iyo macluumaadka dhabta ee wax ku taraya, hore ku wadaya, ee mujtamacina dhex yaala, boqolkiiba waxaan odhan karaa inta badani macluumaad waxay hayaan entertainment baan haynaa. Waqtigana badankiisa waxa galaa entertainment baa gala, nacam, madadaalo gala, Facebook kan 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 sheeko halkan shaacir hebel waxa laga sheekeynaya, waxa aad quudanayso badankiisa waxa weeyaan entertainment. True education, wax ku baraya, fahmadaada challenge garaynaya, saad u fikiraysa challenge garaynaya, saad wax u aragta challenge garaynaya, sidaad u soo ababtay su'aal inaad iska weydiiso kugu khasbaya. True education, nacam, macluumaad garasho kuu kordhinaya. Waxaan isleeyahay macluumaadka garashada iyo ii kordhinaya, i carinaya, i challenge garaynaya ayaa ka badnaa madadaalada iyo informationka uselesska aan helay. Aan taasaan isleeyahayba inaan si duwan iyo dareen gaara ka qaato waaqican ku korayo oo aan challenge gareeyo oon idhaha may, this is maaha caadi, maaha ustaadi, caadi maaha inaad adigii ilahaagunbaa maaragtay nolosha jooga. Caadi maaha. Maaha normal nolosha mujtamaceena ah. Wax kaste adaa isku qaba, aday kuu taalla haddaanad awoodin inaad dugsi tagtaa. Maaragtay haddaa xanuunsato adaa isku qabo, aday kuu taalla. Qaabkaan u kornay iyo duruuftaan ku kornay iyo waaqica dhan ee caadigaynala noqday caadi maaha, ustaad. It's not. Caadi maaha. Waxa caadiya inaad hesho waxbarasho aad kuu qalanto tayo leh. Waxaa caadiya inaad hesho caafimaad tayo leh, adeeg caafimaad oo tayo leh. Waxaa caadiya inaad u hamooto sida qofka bini'aadankaa hamada, xornimo hamadeed baa caadiya. Waxaa caadiya xornimo qofeed oo aad ku dareento inaad si xora u fikirto, si xora u hamooto, ficilkaygana xor u tahay inaad qabato. Waxaa caadiya inaad golayaasha caalamka ku dhex tartanto. Waxaa caadiya inaad hibadaada hesho, aqoonsato, maasho, maaragtay oo saameyn iyo dakhli kaa soo galo.
Waxa caadiya inaad dadaasho, dadaalkaagana abaalmarin ku hesho. Waxa caadiya inaad rafaad iyo kadar adag ka baxdo. Waxa caadiya inaad gowsaha caqabadaha kala soo baxdo noloshaad rabto. Marka waxyaabahaasoo dhan agteenna waxay ka yihiin qariib, waayo maynaan helin, waayo maynaan ilaa hadda inooma aha available. Marka inaan caadiyeeyo bini aadanku noloshu, inagu inaan caadiyeeyo noloshaan u qalanno iyo waxay naga xiga iyo waaqican ku nool lahee ka duwan waaqica dadka kale adduunka jooga ay ku nool yihiin, inuu inooga baahan yahay fikrad iyo habdhaqan iyo maaragtay dadaal ka badan ama ka duwan ka dadka kale ku korayaan. Marka I think mafaahiimta noocaasa baan isleeyahay i hagaysay oo anigana i riixaysay oo i dhiirigelinaysay.
Horumar baad ka soo sheekaysay, dhiiranaan baad ka sheekaysay, waxyaaba aad diidaneed waaqica aad ku aragtay, wixii ku hagay, shakhsiyadaadu qaabka ay ku bilaabatay. Maantay Maxamed Cumar haddii la weydiiyo, ma ku qanacsan tahay maantay dhiiranaantii aad 20 sano ka hor bilowday meeshay maanta ku gaarsiisay?
Wallaahi halkaan anu maanta hadda joogo, qiyaasteeda saxdaa aniga iyo Ilaahay unbaa haynaa. Marka waxaan qofka qanca ee meesha uu markaa joogo ku qanca ilamaha inuu korriin diyaar u yahay. Ma ku qanacsani meeshaan joogo. Of course waxaanan rabaa inaan dhinto anigoo dadaalaya oo hamadda markaa xaqiiqooyinkan haysto iyo dadaaladeeda wax ka hirgalay wax ka weyn dhisaya ama eryanaya. Dhinac kale waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa oon aad ugu qanacsanahay wax kasta oo Ilaahay igu deeqay, waayo wax kasta oo aad hayso iyo wax kastaoo tahay waa deeq Ilaahay, ka hor wax kasta iyo kadib wax kastaba. Qaababka Ilaahay kuu siinayo waxaasi waxaa laga yaabaa inay kala duwanaadaan. Waxay noqon karaan dadaal yarood samaysay baa sababteeda noqon kara, waxay noqon karaan tadxiya waxaad ka tagtay abaalkeegii, waxay noqon karaan waxaad qof kala tartay abaalgudkeegii oo adiga kuugu soo noqonaya qaab aanad ogeyn. Ilaahay siduu qofku wax u siinaya iyo deeqdiisa isagaa yaqaan. Marka horta aragtidan ka duulayna waa taa. Anigu waxyaabaha aan ku baaqo waxaan isleeyahay cid kasta ka hor iyo cid kasta kadib anaaba iskugu baaqa. Qofka ugu baahida badan leh waxyaabahan sheegaana waa aniga. Waxaanan isleeyahay sheegiddu iima ahaa shaqo inaan qabto oo aan halkaa kaga imaadaa. Anigu maalintii aan dareenkay aan ka qabo duruufaha noloshee aan ku korayey iyo waaqica mujtamacaygaan arkayey, dareenadaan ka qabeen wadaaga waa dareemo dhabiga ah oo aniga i khuseeya, ana iga yimaadeen. Waa dareemo caydhiin oo unfiltered ah oo cidna aanan asxaan kaga raadinayn, cidna aanan colaad kaga raadinayn. Waa dareemo aniga gudahayga ku dhashay, ka dhashay, ka soo baxay oo aan isleeyahay qof kalaa jira oo kula duruufa oo kula hamada oo kula fikera oo dareenkaa aad ka midoobi kartaan oo adiga dareenkan ku hayaa uu hayo, lagana yaaba inay carayso awood ku dahsoon qofka ah oo isbeddel waaqicaa la jooga kaga dhaliyo. I believe waxaan aaminsanahay in meel fog aan ka imid aan aaminsanahay. Dadka dhab ii yaqaana ee noloshayda ku dhex jira, ama caa'ilad ama saaxiib dhow ama dad aan wada shaqaynay baa laga yaabaa inay daalacan karaan isbeddelku nuucuu yahay. Laakiin anigoon maaragtay kor u qaadqaadayn ama u ekaysiinayn wax weyn amaba aan anigu naftayda ka dhigayn tusaale ay lagu khasban yahay in lagu daydo, waxaan isleeyahay haddaad i weydiiso meeshaan ka yimid iyo meeshaan hadda joogo, ama haddaad i weydiiso halkaan hadda joogo iyo halka hamadaydu tayaan u socdo, waa laba qiso kala duwan. Haddaad qiyaastu tahay halkaan ka soo dhaqaaqay iyo halkaan joogo, waxaan isleeyahay Allahuma laka alxamd, waxaan weligay ku riyoon ayaan nolosheeda ku arkay.
Waanan ku qanacsanahay, aad baanan ugu faraxsanahay natiijooyinka ka dhashay dadaal kaste oo aan nolosha qayb ka mida ka soo sameeyey. Inta dadku ay arkayaan ay maqlayaanna waxaa laga yaabaa 1% oo noloshayda ku saabsan inay tahay, 99% inay wax privately anu aan arko oon anu experience gareeyo oo anu aan qiyaasteeda hayo inay tahay. Hadday su-aashaadu ku beegan tahay halkaan joogo iyo halkaan u socdana, meelna ma joogo, eber baan joogaa. Markaan qiyaasta ka qaato hamadda igu jirta iyo meeshaan u socdo iyo waxaan damacsanahay inaan qabsado ama cid u qabto iyo waxa ilaa hadda aan qabtay, bilow baan is odhan karaa, barbar bilowa oo hadda qalin jiidanaya ayaa noqonaya. It depends on waaqacaad ku eegaysid bay ku xidhan tahay. Laakiin waxaan isleeyahay Ilaahay ereyada handhiska iyo dhiirigelinta iyo carinta dareenka qofka ah ee uu afkayga ka yeedhsiiyey, qofka ugu weyn ee anficeen waxaan isleeyahay aniga weeyaan. Waxaa laga yaabaa inuu qof kaloo ina daawanaya ay challenge gareeyo, yidhaha, "Maxamed Cumar, maya, anoo xaaladdaa ku jira ayuu Ilaahay hadalkaaga ku soo beegay, xaaladdaa dhinaca kale inay wareejisay, maantana natiijo ka duwantii aan filanay baan haya." Waa laga yaabaa inuu challenge gareeyo. Aniguna isagaan dib u challenge gareeyo, waxaan leeyahay waxaan idhi qofkii ugu weynaa ee anficeen waa Maxamed Cumar. Ilahayna waan uga mahadnaqaya.
Waxaad aad uga hadashaa oo kelmadaha kusoo qaata ama mu'tamaraadka ka qayb gasho ama dhiirigeli u tahay horumarinta aadanaha. Qofka Soomaaliga ah horumarka uu la rabo qiyaas ahaan muxuu yahay?
Ani waxay ila tahay horumarka inuu qofku qeexdo. Qof kastaa wuxuu haystaa qeex isaga u gaaro ku saabsan wuxuu horumar u qaano. Aniguna uma go'aamin karo qofka wax ma aragtay waxa horumarka u ah. Anuma go'aamin karo, adigana ima go'aamin kartid. Waa shaqo qofka u taalla inuu go'aansado waxa uu horumar u yaqaano. Laakiin waxyaabo waxaa jira macruufa oo inaga dhexeeya oo qiyam iyo akhlaaqiyaad iyo humuum ay tahay in qof walbo inaga tirsanay uu eryado ayaa jira oo aynu ka wada simannahay. Way ka mid tahay inaynu jannada beegsanno, inaynu naarta ka badbaadno, inaynu keligeen aynaan socone aynu cid kale sii jiidno, innagana layna sii jiido, in qof waxtar leh aad noqoto intaad noqon lahayd qof wax la tare ah oo wax matare ah, in aad noqoto khayraad ama asset faa'iido dhaliya ee aanad noqon culays dadku karaahiyeystaan. Waa values iyo qiyam iyo akhlaaqiyaad iyo humuum ay tahay qof kastoo inaga midi inay saldhig u noqdaan horumarka weyn aan ka fikireen. Marka kuwaa laga siman yahay ee aan inoo dhexeeya marka laga yimaado, qofku wuxuu gaar u raba isagaa qeexan kara, anugu ma qeexi karo. Laakiin waxyaabaha aan isleeyahay dhalinyaradeenna way u dhuumataa waxaa noqon karaa qof dhalinyaro ah ayaa maalin ku iman, waad sheekaysanaysaan, wuxuu ku odhan, "Niyahow, anu shaqadan aan qabto ma jecli, wixii aan jeclaana ma awoodo, maaragtay xaalad wixii aan qabanayna aan necebahay, wixii aan jeclaana aanan hayn baan ku jiraa. Marka xaaladaasina waxay saameynaysaa qanaacadaydii iyo deganaanteydii maskaxeed bay saameynaysaa, oo xitaa waxay saameynaysaa shaqadii maalinlaha aheen qaban lahaa." Marka taasoo kale dee waa qofkii waxaad dareemaysaa wuxuu rabaa inuu number speedka number five ku kaxeeyo gaari hadda unuu istaadho. Sidaana noloshu maaha. Markaad gaariga istaadho, hadduu yahay gaari manual ah, waa inaad one geliso, two geliso, three geliso, four geliso and then five. And then markaad gaariga qaboojinaysay, xaalad joogid iyo xasilooni aad kusoo celinayso, you go to number four, number three, number two, number one. It's a process, waa nidaam noloshu. Kama fikiri kartid waxaan jecelahay baan qabanayaa adigoo baahi ku hor taallo oo baahidaa gudashadeed iyo waajibkeygii aan ka soo dhalaalin. Marka waxaad jeceshahay waxa ka horeeya waxa dantaa. Tani waa seeto duruuftaada iyo dantaada hadda aad uga baahi badan tahay inaad ku toosto, inaad wax asalka bannaanba waxa kala horeeya waxaad jeceshahay waxa ka horeeya waxa muhiimka ah. Waxa asalka ah ee muhiimka ah ee la'aantii aanay noloshaadu soconayn baa ka muhiimsan oo ka horeeya oo ka ahmiyad badan waxaad jeceshahay. Waxaad jeceshahay waxaad ka fikiri kartaa marka baahiyahaagu ay koobmaan, markaad fuliso wax kastoo baahi iyo necessity ah. Adoo baahi la halgamaya waxaad jeceshahay ka fikirkeygii waqti ku bixinteeda waxaa laga yaabaa inay noqoto ahmiyad Ahmiyaddaadoo khalkhashay baa laga yaabaa inay tilmaan u tahay. Marka horumarka anu waxaan isleeyahay wuxuu yahay halkaad joogto inaad tallaabo kor uga qaado, hore uga dhaqaaqdo. Marka haddaan anu joogo A, C ma rabo inaan ka fikiraba. That's not my plan now for the time being. Xaaladdan hadda ku jiro waxaan rabaa number P inaan ka fikiro, oon cududeyda iyo xirfadayda iyo kasmadayda iyo garashadayda iyo mahaaraadkayga iyo focuskayga inaan dul fadhiisiyo sidaan A uga dhaqaaqi lahayn B u tagi lahaa. Number B markaan tegana waxaan dhigayaa, maaragtay, number C inaan tago. Number C markaan tegana waxaan dhigayaa inaan number D tago. Marka tallaabo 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 tallaabo, ani saasaan qiyaastaan ku shaqeeya ee horumar ku aadan waa sidaa: tallaabo markiiba, one step at a time, si qunyar socod, kow, laba, saddex, afar. Dadka inta badan, maaragtay, ka boodbooda, maaragtay, qiyaasta caadiga ah ee isagoo kow jooga 10 inuu ku dambeeyo raba, ee 10 inuu ku xigsiiyo raba, inta badan waxay u dhowdahay inuu qofkaasi ku fashilmo, kadib ay ka dhalato fashilkaa niyad jab uu ka soo kaban waayo oo saamaysa iskudaygiisa dambe. Marka anigu waxaan isleeyahay, waxaa weliba aad u dhiirigeliyaa markaan la sheekeysanayo dhallinyaradeenna: xaaladdaad maanta ku jirto hal shay oo bedeli kara samee, halkaa focus garee. Tallaabada taa xigta, haddaad aqoonta rabta inaad kordhiso, tallaabada ta kuugu xigta. Haddaad rabta inaad
Marka hore danta fiiri.
Dani waa seeto, danta ka dhaqaaq. Weliba waaqiceenna, ustaadii, danta waxaan la wada noolahay duruufo, waxa buuri baan jiidaynaa. Qofkii weliba caa'ilo isku xidhan oo nuclear family aan nahay, qof keliya laga yaabaaba inuu qoyska dhan wax u bartay. Marka kama fikiri kartid inaad gaari Rolls Royce gadato adigoo walaalkaa inaad jaamacadda ka bixisaa ay meesha kuu taalo.
Dhiirigelinta waxay ku tahay, waxaad ku tilmaami kartaa qofku inuu helo ereyadaasi waxay la mid yihiin dhiirigelinta ah furihi, laakiin qofku isagaa la rabaa inuu iswado.
May, taasoo kale aan taas gorgortanba kama galo. Dadka qaar ba actually saluugsanba, maaragtay, fikradda ah in qofka la baraarujiyo, oo ku odhanaya, maaragtay, motivationka iyo baraarujinta iyo dhiirigelintu waa khiyaali, waa sheeko rakiisa. Haddaad islahayd marka horeba dhiirigelintu marka qof intuu ku baraarujiyo ama qisa ku dhiirigeliso ama qof kale noloshiisood aragtay aad cashir ka dheehatay ku dhiirigeliso, ku dhaqaajiso, ama waalid wuxuu ku yidhi, ama qof xakiima oo hel xikama, ama qof waaye soo joogay, ama qof kula duruuf oo duruuftii intuu bedelo natiijo ka dhaliyay, waxaasoo dhan waa waxyaabaha qofka si toosa ama si dadban u dhaqaajin kara, u baraarujin kara, ee u carin kara dareenkiisa iyo xiskiisa. Ma fahantay? Haddaad laakiin islahayd marka horeba baraarujintaa iyo dhiirigelintaasaa mushkiladaadoo dhan xal u ah, akhi, adaa marka hore khaldanaa. Fahamkaaga ku aadan dhiirigelintaa marka horeba khaldani. Saxda waxa weeye, dhiirigelintu waa dhaqaajiya. Gaadhiga markaad wado waad istaadhi. Furaha gaadhigu inaad istaadho uunbuu ka mas-uul yahay, laakiin furahood gaadhiga ku rogtaa dee ma dhaqaajiyo gaadhiga. Dhaqaajinta gaadhiga waa shaqo kale oo u taalla agab kale oo gaadhiga ku rakiban. Dhiirigelintu waa dhaqaajiya, way ku dhaqaajin, way ku istaadhi. Oo waxaan ujeedaa waa istaadhe, waa bilaabe. Waxaa laga yaabaa inay adoo, maaragtay, dareen ahaan daalan, jir ahaan daalan, fikradaadii baahday oo, maaragtay, kaa qasan tahay, inaad aragto qof ka sheekeynaya wax kugu weyn ayaa laga yaabaa inaad aragto, weliba si uga sheekeynaya adig ku xamaasad gelisa, waad kacday. Qofkaas shaqaduu qabtay waa inuu ku cariyey oo uu dareenkaagii, xiskaagii ururiyey oo uu naftaada su'aal geliyey ah in waxaas suuragal yihiin, faham suuragalnimo geliyey. Laakiin shaqada lagu noqo, shaqada lagu dhabaynayo waxaa ku fikiraysa aday ku taala. Marka horeba haddaa dhiirigelintu xalkaagii moodaysay, adaa khaldan. Xisaabtaad xalkaad ka bilowdaa khaldan. Dhiirigelintu wuxuun waa bilow uun, laakiin socodka iyo dhammaystirka waa shaqaadi ku taala. Waa discipline, waa edeb, waa nafhur, waa dadaal, waa soo jeed, waa fahm iyo aqoon iyo xirfad ku saabsan waxaad rabtay inaad dhabayso oo inaad kasbata ay kaa rabto. Waa shaqo inaad adu qabato kaa rabto. Marka waxba la yidhahaa dhiirigelintu waa ku istaadhaa. Dhaqanka iyo fahamka iyo fulintuna dariiqay kugu haysaa, disciplineka dariiqa kugu haysa. Marka qofka isla dhiirigelintu waa maaragtay, anu dhiirigelinta beri baad sidaa igu, dadka qaar baa waxaa ku arkaa, wuxuu ku odhani: "Beri baad igu tiri waxaas waxaasaad noqon kartaayo, ilaa hadda ma noqon." Akhi, in la noqon karo adigu waad fahamsan tahay.
Anigu inaan kuu sheegay inaanan kuu sheegin muhiim maaha. In qofku wuxuu ku hamiyo hadduu dadaalkeegii iyo tabaheegii qaado, Ilaahay u soo dhaweynayo oo u suuro gelinayo, wax xaqiiqan la nool lahoo caadiya, soo ma kas dad kula midaa sameeyey oo rocket science maaha. Xitaa rocket science baa samayn kartaa, maxaa kuu diid? Because waxa hadda jirba adduunyada cid baa samaysa, ma waxaad igu tiri iyo waxa sidaa sheekada halkaas ka dhig. What did you do about it? Maxaa ka qabatay? Qaybtaadii ma qabatay? Anu inaan ku xasuusiyo waaba khayr, waaba abaalan kuu galay, waaba Ilaahay baaba igaa soo diray baa laga yaabaa, oo qofba qofku Ilaahay u soo diraay. Waxa Ilaahay iga yeedhsiiyey baa laga yaabaa inuu Ilaahay xikmad afkayga soo mariyey ay adiga kugu saabsanayd.
Su-aal xoogaa dareen la xiriirtaan ku weydiinaya. Saaxiib aad jeclayd ama aad weli jeceshahay, noloshu qofba meel buu hiigsanayaa, aad baa loo soo wada koray, saaxiib baa la ahaa yaraantii. Marka la weynaaday qofba nolosha heer buu ka joogaa, oo maantay adigu maanta heer baad taagan tahay, nin kaloo saaxiibkaa maanta heer buu taagan yahay. Saaxiib aad ka naxday heerka uu maanta joogo noloshaada ma jiraa?
Waxaan moodayaa inaad qalbigayga ka dhex hadlayso. Sida exactly aad u sharaxday bayba u jirtaa nolosha. Marka aad soo koraysaan, dadka aad dugsi wada tegteen ayaa ay ugu badan tahay inay noqdaan dadka kuugu dhow ama dadkaad saaxiibtinimo iyo rafiiqnimo nololeed oo adag samaysataan. Waxa soo raaca qof aad jaar ahaydeen ood isku naaxiye ku korteen. Marka way jirtaa. Waxaan anu la jeclaan lahaa waxa ka muhiimsan waxa uu jeclaan lahaa isagu inuu helo ama noqdo ama hayo. Waxayna ka mid tahay duruufaha runtii calooliyowga badan ee maaragtay ka jira mujtamaceena dhexdeeda. Qof aad taqaanay awooddiisa shakhsiga, dumuuxaadkiisa, fikraddiisa siday u fog tahay, xirfadihiisa, garashadiisa iyo awoodda shakhsiyadda Ilaahay siiyey, oo maaragtay nasiib darro aan fursad u helin inuu intaa ku meel maro. Bilcaks, wax kasta oo aan u qalmin qof isagoo kale ama tayadaa shakhsiyeed leh maaragtay la nool ama ku dhex nool. Marka marmarka qaar waxaad isku samarsiinaysaa in tababar Ilaahay uu ku jiro qofkaas oo imtixaan la marinayo, maaragtay xikmadda Ilaahay ka mid ah. Wax kastoo aad isku daydo oo aad samaysaana aanay waxba ka bedeli karin marxaladda. Waad jeclaan lahayd oo waxay ahaan lahayd waxa ugu weyn ee maanta inaad samaysa ay ahayd, ka walaal ahaan, ka saaxiib ahaan, ka rafiiq ahaan, inaad xaaladda noocaasa wax ka beddesho. Laakiin marka aanad bedeli karin, waxba ka qaban karin, wax kastood samaysa aanay isbeddel macnale dhalin karin, waxaad ku hadhaysaa duco iyo allabari iyo inaad albaab furan mar kasta ahaato. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi waa arrin macruuf ah oo qof kasta noloshiisa waxa ku jira saaxiib halkuu jeclaan lahaa iyo wuxuu mudnaa iyo wuxuu u qalmay aan nolosha ka haysan, nasiib darro aanu waxba ka qaban karin. Waana xaalad runtii aada u murugo badan inaad qof aad aada u jeceshahay, nolosha soo wada kifaaxdeen, aad ma aragtay qadhaadh iyo macaan soo wada marteen, aad isku taqaanaan, dabarka idinka dhexeeya aad u adag yahay, aad xitaa gaadhaan marmarka qaar heer aad malayn karto tallaabada tan xigta ee uu samayn karo qofkaas, ama aad u tallaabada tan xigta ee aad samayn karto, maaragtay aad wada riyooteen, wada kifaaxdeen, isku dayo midaysan samayseen, in maaragtay aanad mararka qaar waxa Agtaada inaanad ka heli karin markay noloshu wanaagsan tahay.
Uma qalantid, saaxib.
Ha.
Uma qalantid, saaxib. Waxaan u baahanahay dhowr eray kooban.
Ereygii ugu muhiimsanaa odhan lahaadaa buu yidhi, uma qalantid, saaxiib. Haddaan anigu ahaan lahaa oo Ilaahay siin lahaa awoodda ah in qof dhan aan noloshiisa gacanteeda ku samayn karo, qofka keliyaan samayn lahaa adoo ahaa. Waxaan ku dhigi lahaa position aan u malaynayo inuu kuu qalmo. Nasiib darro, awooddaas Ilaahay unbaa iskale, laakiin Ilaaha iskale awoodda ayaan weydiinayaa oon ka tuugayaa inuu waxaad adduunka ugu jeceshahay ee wanaagsan hortaada keeno isla minidkan aan hadlayba. Qof kastoo dhalinyaro oo ku nool waayo oo aanu jeclayna, waxaan Ilaah uga baryayaa inuu u furfuro, waa halkii ciyaal xamare u kala kiciyo oo isugu aadiyo.
Maxaa Cumar maanta haddii gadaal loo celin lahaa, maxaad is dhihi kartaa waad ka soo tagtay, waa soo qaadan lahayd?
Maya badan oo aan karhi jiray markaan bilowga ahaa ee barbaradka ahaa, maya badan oo aan u arki jiray inay dhibaato igu tahay, maya badan baan soo qaadan lahaa. Mar kastoo fahamkaan maanta haysto iyo intaan adduunka maanta ka arkayo iyo waxaan ka ogahay adduunka, waxaan xaqiiqsaday in maya kasta ay tahay fursad kale oo hore kuugu riixaysa waxaad danaynaysid, wax kula weyn, waxaad ka seexan laadahay, wax aad u malaynaysid inaad hantida inay tahay tallaabadaada tan xigta.
Muuqashada qofku inuu muuqdo oo caan noqdo, dhaqan ahaan aad bay inoogu soo badatay, weliba dhalinyarada. Markii mobiladan soo baxeen smartiga, markii soo baxeen social media oo awood ku yeeshay dunida dhan baa kala simannahay, laakiin innaga waxaa moodaa inaan yara maareyn karin qofku muxuu caan ku noqonaya. Sidee u aragtaa caannimadan aad arkayso inta badan ay dhalinyaradu wada raadinayaan, oo laga yaabo qofku inuu caan noqdo inuu waxyaabo fara badan ka tanaasulo si uu u muuqdo, inuu qofku waxyaabo aan muhiim ahayn xataa uu soo bandhigo? Qofku muxuu caan ku noqon karaa? Maxaase laga rabaa qofku si uu caan u noqdo?
Wallaahi aniga ilamaha, ustaadii, qasdiga ama maaragtay ujeeddadu inuu qofku ka dhigto ha lagu barto ama caan noqo, ilama aha qasdi maaragtay inay noqoto. Qasdigu waa inuu noqdaa in natiijo aad dhaliso, waxaad qabato, waxaad samayso, waxaad wadid, waxaad ahaatid ama wax noqotid. Marka waayo caanimadu waa inay noqotaa means, in lagu garanayaa waa inay noqotaa wasiilo aad wax ku gaadhaysid. Laakiin haddii tacabkaaga oo dhan aad isugu geyso inaad lagu barto, waxa meesha ka baxaysa maxaa laygu baranayaaba meesha ka baxaysa. Su-aashaasi ma oolayso. Anuu fahmadeyda ku aadan caannimadu waxay tahay, berigii hore dad mujtamaceennu wuxuu qofka ku aqoonsan jiray oo aqbalka bulshada qofku ku kasban jiray soo bandhigidda karti sooca, karaamo, akhlaaq aad u sarreysa, ka go'naansho xadka goostay, iyo inuu outperform gareeyo oo uu ka soo dhex muuqdo intaasoo kuna qof oo aynigiisa ah oo ay isku tayo yihiin. Nacam, karti iyo dadaal la joogteeyey oo qofka u suuro geliyey inuu master ku noqdo waxa uu qabanayo, uu xirfaddaa kasbado oo uu qofka ugu farshaxansane waxaa qabta noqday, ayay ka dhalan jirtay mujtamacu inuu aqoonsi qofka siiyo oo uu qofku noqdo xidig bulshadiisa ka tirsan oo waxa uu qabto lagu aqoonsaday.
Oo marmarka qaar gaari jirtay inay qofku noqdo magac ka mida agabka guriga yaala, household name. Waxaad tusaale u soo qaadan kartaa xidigihii fanka soo maray Soomaalida. Waxaad tusaale u soo qaadan kartaa xidigihii wacyiga diiniga ah ee Soomaalida soo maray. Waxaad tusaale u soo qaadan kartaa dadkii xidigihii nabadeynta iyo dhaqanka iyo wadajirka ummadda ka soo muuqan jiray. Waxaad tusaale u soo qaadan kartaa dadka waxbarasho tacliinta ku fogaaday ee maaragtay muddada dheer ku dhex jiray, wax soo saar tacliineedoo sooca yeeshay. Intoodaba waxaad ka soo dhex saari kartaa ugu yaraan tobannaan magac oo Soomaalida u ah magac guri. Ciyaalkii cirooluba wada garanayaan. Waxa ka dhalan jiray caanimadaas waxay ahayd ama garashadaa ummaddu ku garatay ee ku aqbashay waxay ka dhalan jirtay karti iyo hibo iyo maaragtay fahmad iyo curin dhab ah oo tijaabo ka soo gudubtay bay noqon jirtay. Waa inaadkeed caanimadaas inay dhimato.
Cidda qiimeynaysa caannimadaas, hadda waxaad dhahday karti iyo dadaal dheer iyo qofku inuu dadka ka duwanaado ama muuq yeesho ama maamuus ku dhex yeesho.
Qiimo. Qiimo.
Waa inuu la yimaado wax qiimo leh. Okay, ma la oran karaa bulshada markaa jirta baa waxay ahayd bulsho kala saari karta cidda tayada leh iyo qofkaan tayada leh? Yacni maanta annaga qofkii inoo soo muuqdaba waa caan. Qofkii isagoo xataa waxyaaba waxaa jira dad taafih, waxyaaba waxa waaye ereyga taafih aan adeegsado waxa waaye tafaahada, wax dhataq ah, wax dheertinimo muujinaya, dhaqan dheertinimo ah muujinaya, dad soo muujiya ama u soo muuqda iyagoo waxyaabaha samaynaya, laakiin maanta bulshada dhexdeeda ixtiraam iyo qadarin ku leh, oo laga yaabo in bulshada laga sii gado, oo laga yaabo manaabirtii kale ee markii laga tago thaqaafiga ahaa, xataa laga yaabo in siyaasiga ahaa ee meelihii siyaasadda laga hagayey, meelihii dacwadda laga hagayey, meelihii aqoonta laga hagayey, iskooladii xataa inay maamuus ku dhex yeeshaan, ardada la baro.
Waa tusaale yaroo fudud oo ku tusaya burburka bulshada ee nagu dhacay.
Okay, aragtida noocaas oo kale ah suuqa taalla, seebaa loo waajihi karaa, seebaa loo yareyn karaa wacyi noocaas? Marka ma bulshada hadda jirta baa waxaa la oran karaa bulsho u dhagan nugul inay aqbalaan dadka noocaana, inaan aqbalno, dhegaysano?
Xumaha. Xilligaa horeen ka hadlayay ee ahayd inay aqbalka bulshada iyo caanimada inay dadku ku bartaan oo weliba lagu sacabtumo oo lagu riyaaqo, waxay ka dhalan jirtay exceptional karti sooca. Marka xilligaa hore bulshadeennu waxay lahayd qaab wadar fikir mujtamac ijmaaciyay lahayd. Nacam, wadar fikir bulsheed baa jiray. Laga yaabaa qaabkii dowladnimadii iyo nidaamyadii dowladeed ee jiray inay saameyn ku lahaayeen. Maya, laga yaabaa inay maaragtay akhlaaqda mujtamaca iyo damiirka, damiir wadareedka bulshadoo noolaa inay ka dhalatay dhinacaa doontaba dhe. Laakiin waxaa jiray aqbalka bulshada wuxuu ka dhalan jiray kasbasho dhaba oo aad kasbatay maaragtay riyaaqa bulshada
iyo qof inuu la yimaado xirfad ama hibo dhab ah.
Oo weliba ka sare marta ta'aynigooga oo dhan. Hadda markaa maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay kow horta burbur bulshaa dhacay, furfuran bulsho oo xadka goostay baa dhacay. Waxa meesha ka baxay wax kaste. Xitaa waxaad odhan kartaa kuwa hore xitaa structures baa la mari jiray oo waxa jiray naadiyaal iyo golayaal laga dhex tartami jiray oo uu qofku ka soo qaadan jiray meritiskaaba laga yaaba inay jireen. Wayna jireen, of course.
Bulshada raaliga, bulshada lama horkeeni jirin qofaan soo buuxin. Marka waxaa la oran karaa
Waa qayb ka mid a structurekii jiray ee reebayey waxa aan u fiicnayn damiirka mujtamaca.
Reebayey. Marka waxaa la oran karaa maanta cid walbaa muuqanaysa, laakiin waagaa waa xadidneed cidda muuqanaysa.
Sababtuna wax kale maaha. Yes, xadidnaantaasina waxa keenayey, waxa jiray model lagu reebi karayey xumaha ama wixii markaa loo aqoonsanayay inuunu mujtamaca maaragtay ra'yi caam, nacam, moralka mujtamaca, public moralka inuuna u fiicnayn. Waxa lagu dadka qaar wayna challenge garayn karaan oo waxay ku tilmaami karaan arrintaa faafreeb.
Laakiin marka dhinac kale aad ka eegto, waxay noo soo baxayay waxay ahayd, marka dhab loo hadlo, tayo la majeerta ay noo soo bixi jirtay. Marna way adkayd inay dusha soo maraan, maaragtay, hibo iyo karti aanu qalmin, maaragtay, waxaan ujeedaa marnaba inuu huuba dusha inoo soo maro way yarayd, inkastoo mararka qaar ay suuro gelaysay qof karti sooca leh oo ay ahayd inuu bulshada riyaaq ka helo ama ka kasban kari lahaa, fikir duwanaan uu ka fikir duwanaa nidaamka markaa laysku qiimeynayay in lagu reebayna waa dhacdo oo waa laga yaabaa in pages-ka taariikhda laga soo helo. Ku soco, tan hadda dhacday waa maxay? Waxa hadda dhacay, waxa meesha totally ka baxay min qiyaaskii bulshadu wada lahayd oo dhan baa meesha ka baxay. Furfuran bulsho oo xaddhaaf baa dhacay. Waxaa bannaan cad soo istaagay agabkan aaladahan warka tabiya ee social mediaha oo iyaguna noqday gole furan oo cid alla cid kugu xakamaynaysa waxa aad curinaysaa aanay jirin. Marka burburkii bulsho ee mujtamacaadku aysa saameeyaan. Hadda isku furanka caalamka ka jira ee waxa ka dhaca Los Angeles maanta aan Xamar ka daalacanayno ama tuulo Ruqi la yidhaahdo aan maaragtay ka daalacanayna, ee warkuu sakana gudaheed kugu soo gaaraya, iyaduna waxay wadataa saameynteedii in bulsho kale oo si kale u fakerta oo dhaqan kale leh oo inagaga duwan qaab kastoo kale waxyaabo dhexdooda caanka ah ama la majeerto inay si fudud inoo soo gaadhaan oo jiil dhan oo inaga mid la dhacaan oo ay u arkaan waxa markaa socda wax la qariibsaday. Iyaduna maaha. 60skii waxaa jiri jiray fanaaniin caan ahaa oo la odhan jiray Beatles oo maaragtay timaha weynaysan jiray, surwaalka halkaa isku dhejin jiray, inta hoose surwaalka ballaadhin jiray. Waana meeshaasaa la yidhahaa meesha ay ka timiday style-ka ahaa beatka iyo kabaha dhaadheer ee taageerta la odhan jiray iyo surwaal beatka iyo shaarka yare kugu dhegsanay gacbagaabka iyo timaha waaweyn. Marka waa dhaqan iska soo jiray in bulshooyinku isa saameeyaan oo marba ra'yi caamka adduunka ay cidi qabsato, ciddii markaa le agabkii iyo awooddii warbaahineed ay ku saameyn lahayd ra'yi caamka. Marka iyadoo taasina aan wax kaga darayno burbur akhlaaqeed oo saa'id oo inagu dhacaynaa iyo burbur bulsho saa'id oo inagu dhacayna uu lamaanaynayo, waxa fududaatay in wixii caadiga ahaydii uu noqdo waxaan macno badan samaynayn, wixii aan caadiga ahayn ee la qariibsanayana uu attention badan helo, sidaana uu caan ku noqdo qofkii waxaa waday ama qofkii waxaa curinayay bedka soo dhigay. Marka hadda waxaad moodaysaa marmarka qaar oo shaki baa ku galay, waxaad odhanaysaa, okay, inaad caan noqotaa maanta aad bay u fududahay, laakiin waxaad caan ku noqonaysaa muhiimba maaha maanta. Si aad caan u noqoto waa inaad dhowr shay oo controversial ah oo isdhaafaya oo ra'yiga dadka kala qaybinaya oo waxyaabo, ma aragtay, akhlaaq ahaan bulshadu ka caaganaan lahayd, ma aragtay, sas bulsheed attention ka dhashay inaad ka faa'iidaysanayso. Waa sababta maanta markaa jiilkeenna oo dhan internetku u saameynayo eed u arkayso in laguba tartamayo xumaanba xumaanta ay ka liidato inaad la timaadid si aad attention u heshid. Attentionka aad heshayna waaba caannimada hadda. Laakiin iyadana waxaa xaqiiqa dee ay tahay jiilkeenu inuu aqoonsado caannimada ka dhalata xumuhu mana waarto, waana caannimo faasida. Marka horeyba tahay caannimo faasida, marka horeyba tahay toxic fame, naam, caannimo sumaysan ay tahay. Anigu Maxamed ahaan ma rabo in la igu barto wax akhlaaqda wanaagsan iyo damiirka mujtamacayga iyo qiyamkii akhlaaqiyaadka salka u ah dadkan ka dhashay iyo isirkayga wax ka dhan ah in laygu aqoonsado diyaar uma yahi. Kas qofkaan ahay kaa maaha, noloshaan rabaa taa lama xidhiidho, dhimashadaydu taa lama xidhiidho. Ma rabo inaan safiir u noqdo shaydaanka iyo xumaha. Waxaan rabaa inaan safiir u noqdo rajada, waxaan rabaa inaan safiir u noqdo wanaagga, waxaan rabaa safiir inaan noqdo kartida, waxaan rabaa inaan safiir u noqdo hamadda iyo doonista, waxaan rabaa inaan safiir u noqdo kartida iyo karaamada. Marka jiilkeena waxaan rabaa inaan xasuusiyo, weliba jiilkeena 2000 wixii ka dambeeyey dhashay, Ee ku soo beegmay xilliga aaladaha social mediahu ay noqdeen meesha qofku iska dheehdo ama ku soo bandhigo cidduu yahay. Waxaan xasuusinayaa aqbalka dhabta ah iyo caannimada dhabta ah waxay ka dhalataa karti sooc ah iyo qiyam aad ku mitiday oo muddo aad joogtaysay oo marka hore lagugu qariibsaday oo marka hore lagaa diiday ood ku mayal adeegtay ayaa waxaa ka dhasha aqoonsi bulsho iyo aqbal iyo riyaaq bulsho oo adigana wax ku taraya if iyo aakhiro, dadkana dib wax u taraya. Marka hadday tahay ujeeddadu caana noqdo, maanta maalin ay ka fududahay in caan qof noqdaa ma jiro. Laakiin su-aashaan kuugu daraya waxa weeye, maxaad rabtaa inaad caan ku noqoto? Taan kuu raacinayaana waxa weeye, intee in leeg baad rabtaa inaad mujtamaca indhihiisa hor joogto muddada? Ha, sideeda caadigaana geedkii orod lagu fuulo orodunbaa looga soo degaa. Wixii lagu galo, ma aragtay, kabkab iyo qabqab iyo bacbac iyo ma aragtay warwareeg, wuxuu ku dhammaadaa uun natiijo xumo ama ma waaro. Sidaadii u fiirso, wax kaste oo wakti qaataa u waara. Waa sunnayaasha Ilaahay nolosha ka dhigay. Wax kasta oo wakti dhab ah galo waa wax waara. Wax kasta oo degdeg iyo kedis iyo shortcut lagu helaa ma waaro. Xitaa qofka helay waxaa ayaaba maaragtay aan dhadhamadii dhadhamo raaxa la ka helin. Xitaa qofka helay ayaan dhadhamo raaxa la ka helin oo aan maaragtay dareemin because goormaad wax qiimaysaa? Marka truly ay tacab baad taaban kartaa kaa galay, tacabna furnimali markuu kaa galay. Marka waxaan isleeyahay caannimadu waa agab fiican oo haddii looga faa'iidaysto tabta wanaagsan wax weynina tari karaa. Maanta waxyaabaa cajiibka ee aad oranayso Ilaahu naga badbaadi waxaa ka mid ah qof baa nolosha qaybaheygii kale oo dhan buu iska waayaya. Wuu fadhiisanayaa, wuu soo fadhiisanayaa, wax allo wax kasta oo ummaddu, wax allo wax kasta oo ka dhan ah damiir wadareedka bulshadeenna ayuu ku tiraabayaa. Wuxuu xoog ku qaadanayaa oo maroorsanayaa ku hadalka ama afhayeennimada qabiilkaad aduu ka dhalatay ama kaan ka dhashay. Isagoon waxba u aabba yeelin ayuu qof, qoomiyad, qaran, institution, hay'ad private, hay'ad, cid kasta, qof, dad iyo dunyaba ugu gafayaa. Markaasaa wuxuu qaybinayaa ra'yigii bulshada. Dad wax magarataa ugu sacaba tumaya arrintaa, ku isaga la mida ayaa dhinaca kale soo fadhiisanaya, isagoo isaguna sida kaa si lamida u maroorsanaya identity qabiil oo isaga cid u dirsatayba aanay jirin. Isaguna wuu ka nafisaya. Waxba ka dhashay meeshii sentiment ama dareen ah kala qaybsanaan iyo kala faylalba abuurmayba, laba dariiqyaa lagu kala faylay. Xarfaannimaa ka dhalanaysa. Qofkii wuxuu arkayaaba aqoonsi aanu hore u lahayn iyo aqbal aanu hore u haysan oo uu ka helay arrimahan uu faraha la galay. All of a sudden wuxuu noqonayaa qof xariif ah. Wuxuu isku hawlayaa inuu baadho boogaha iyo taariikhaha colaadeed iyo boogaha aan bulshadeennu ka bogsan iyo taariikhaha colaadeed ee iyaga soo dhex maray. Kuwaasuu maalinba mid xoqaya. Ummaddeennu maadaamayna ummad kala bogsatay ama isku bogsatay ama ka bogsatay waayo aragnimadii xanafta lahayd ee iyaga dhexdooda soo martay ama soo wada martay, soo wada mareen tahay, nugeylkaasaa keenaya in ra'yigii dadka uu si fudud u kasbado qof boogo xanuunaya xoqaya. Shacbiyad buuba si degdega ku yeelanayaa qofkii. Waa kanoo wuxuuba qofkii all of a sudden noqday xidig, dad baaba tirsanaya. Xamaasadda ay ka ganacsanayaan dartood baaba dadi lacag ugu bixinayaan inay Inay dhiirigeliyaan shaqadu hayo. All of a sudden qofkii wuxuuba haystaa mimbar iyo maaliyad. Waaba kan waddanka yimiday, waaba ka askar baa la siin, waa maaragtay roog cas baa loo dhigi, madaxweynaha dalka ayaaba maaragtay ku qaabilay xafiiskiisa. Waxaad arki figure kaasoo loo geynayay ciyaalkii dugsiga joogay oo maaragtay loo portrait garaynayo oo loo soo dhigayo sidii qof xidig iyo horseed inay ka qalin jiitaan, inay ku daydaan ay u yahay oo kale.
Isagaa soo istaagaya, horumarka uga sheekeynaya.
Ashkhaasta noocaasa yaa sameeyey? Aniga iyo adigan iska qiiraysiinayna ee mujtamaceenna ka midaa samaynayna. Haddana waa inagan aan qiiroonayna, waxaan leenahay.
Marka ardayga ninkaas la horgeynayo ee
Sidaan ugu qancin karaa wiilka dhallinyarada ee dugsi sare ku jira in kartidu ay tahay dariiqa keliya wax ku noqon karo?
inuu dadaal sameeyo?
Sidaan ugu qancin karaa? Kuma qancin karo. Wuu challenge garaynaya, wuxuu leeyahay, "Maxamed Cumar, I don't believe what you say." Sideen ugu qancin karaa ilmaha maanta dugsi bilaabaya in dadaalka iyo waxbarashadiisa u focus gareeyo? Sideen ugu qancin karaa ilmaha yar ee dugsiga maanta bilaabaya in mustaqbalkiisu isagu huran yahay? Ma ku qancin kartid, ma ku qancin kartid. It's difficult. Marka geedaa inoo baxaya dhaadheer, aad u dhaadheer, laakiin nasiib darra aan lahayn xidido oo duufaan kasta oo timaada maanta aanu adkeysan karin. Marka xidigaha koran u eegayno iyo geedaha dhaadheer ee noo baxay, xidigaha aan eegayno iyo geedaha dhaadheer ee noo baxaya xidida ma leh. Berri iyo saandam iyo saakunta, next few years, next 5 years, 10 years, next decade, way isbedelaysaa qaabka maaragtay qaabkan wax u qiimeyno iyo sida noloshaan u wajahno way isbedelaysaa. Ma soconayso maaragtay waxaan lan yaroo qabow baan ka soo galay oo all of a sudden maaragtay ma soconayso. Marka waa inaan dib u caadiyeyno, dib waa inaan u caadiyeyno in dadaalka lagu meel maro, in akhlaaqda wanaagsani ay tahay ta keliya ee qofka if iyo aakhiraba uu ku meel mari karo.
Wax aan ha shaki geli karin.
Inaana shaki geli karin, in damiirka bulshada ay tahay inaad tixgeliso, inay tahay wax akhlaaqdaada ka baxsan inaanad marnaba ku bedelan. Fursadahan ay la yimaadeen aaladahan digital platformsku waxa ka dhalanaya dhaqaale, waxa ka dhalanaya maaragtay fursado shaqo, waxa ka dhalanaya opportunities xad dhaaf oo inaan malayn karin. Waanan aragnaa already in fursado haddii si wanaagsan loo isticmaalo nolosha dhalinyarada bedel karaa inay ku dhex jiraan. Waxaan isleeyahay waa inaan iswaafajin karno uun digital economiga, halka nacam, dhaqaalaha digitalaysan iyo ee ay la imanayaan technologyga cusub iyo fursadaha aan dhaqaaluhun ku xadidnayn dhinacyo kaloo badan oo nolosha mujtamaceena bedeli kara ee ay wataan aaladahani. Waa inaan waafajinaa akhlaaqda, qiyamka iyo valueska ijtimaacigeenu leenahay. Waa inaan iswaafajinaa. Marka waxaa inoo soo baxaya oo halkaa ka dhalan karaa jiil awood leh, xirfado ka duwan xirfadihii traditionalka iyo inagoo kale aan kusoo kornay, maaragtay, si aan nolosha iskaga celino, kuwo ka duwan bartay, la jaan qaadaya maaragtay kolba technology iyo adduunyada dhinaca u socoto, laakiin ku dhegan asalkoogii iyo qiyamkoogii iyo akhlaaqiyaadkoogii oo aan marnaba ku bedelanayn akhlaaqiyaadkooga iyo jiritaankooga wax kooban si ay u helaan natiijooyin degdega. Taas labada qodob inaan iswaafajino, ustaad, waa muhiim. Sax lama aha inaan totally la dagaalano ma aragtay opportunitieska ay wadato isbeddelka teknolojiyada jira. Waxay naga reebaysaa taasi tartanka adduunyada, marka kama hadhi karno, laakiin waa inaan helno qaab aan dib qaab aan ula falgelino dhaqankeena, diinteenna, kasma maaragtay akhlaaqiyaadkeena iyo qiyamkeena bulsheed iyo qofeed. Waa inaan la falgelin karno isbeddelkan teknolojiyadayna soo gala. Marka halkaa waxaa ka dhalanaya fursad dahabiya, ustaad, fursad dahabiya ka dhalanaya.
Cod kale oo ka duwan codkan suuqa yaala.
Exactly. Taasina waxay ka dhalanaysaa conversations, waxay ka bilaabmaysaa baan ujeedaa conversations kuwan oo kale ah.
Inaynu ka doodno, maaragtay, golayaal cilmi ama aqooneed ama doodeed oo bulsho oo balballaadhan la geeyo, conversationkan uu noqdo conversation soconaya oo xitaa ciddaan isleenahay way ku ambatay arrimaha ama maaragtay waxay uga baahan yihiin faham ama ra'yu aakhir ka duwan kooga, in iyaga laftigooga aan maaragtay ay qayb ka noqdaan conversation, ay nala soo fadhiistaan, la doodo si la isugu soo dhowaado, halkaana looga dhaliyo faham iyo fikrad la jaan qaadi karta xawaarahan technology ku socdo.
Ustaad, mararka qaarkood caannimo raadintu waxay inala gashaa qofku in uu waxyaabo adoo daayima shaqadaada iyo ma lahayd reerkayga iyo waxyaabahaas ma jeclina banaankeena. Qof baa jira hawlo loogu talagalay in la qariyo, ay loogu talagalay maaha, ayba ahayd in la qariyo, inuu banaanka keeno soo caan noqdo.
Istaadi, marka uuna yoolku habowsan yahay, dariiq kastoo ku geeyo yoolkaasi waa kii kalo ma kala jecli dariiqa. Haddii hadda ujeeddadaadu tahay inaad tegto point A, dariiqyadaad u maraysid waa taqaanaa, kan kan kan. Laakiin haddaad leedahay un meel baan iska tegi, any dariiq will take you there. Meeshaad tegaysa haddaanay cayinayn oo aanad garanayn sababtaad u rabto iyo sababtay muhiim kuugu tahay inaad yoolka xaqiijsaa, dariiq kastaa ku geynayda. Marka sababta maanta mujtamaceena dhexdeeda, gaar ahaan jiilkeenna inaga da ahaan inagu xiga, ay caadi dhexdooda uga tahay in waxyaabihii qofku uu ku ilaashan jiray, waxyaabihii qurxoonaa ee ku ay ahayd inuu qofku khusuusiyaad ay u noqoto, loogu dhiiranayo in shaashadda lasoo dhigo. Wax kale maaha, because qofku wuxuu raadinayo una garanayn, yoolkiibaa hawlsan. Waxaad arki oo aad caan inoogu ah qof noloshiisa hoose ee khusuusiga ah si maalinla ah, haddaanay midhidh midhidh ba ahayn, aad uga daalacan kartid aaladaha internetka. Marka dhadhan noocey ku yeelanaysaa noloshaadu haddii aad baahi joogto ah iyo oon zaa'idi uu ku hayo inaad khusuusiyaadkaaga aqbal uga raadiso dadka kale? Dhadhan noocey nolosha kuu leedahay? Marka horeba waxaa khaldan baahida aad u qabto inaad khusuusiyaadkaaga shaaciso. Baahidaasaa marka horeba cillada oy tahay inaad wajahdid ood u heshid xal. Sababta maanta burburka akhlaaqeed, burburka qoys iyo mashaakilaadka fajacale aad ugu arkayso jiilkeena maanta wax kale maaha, because wax kasta waxaan la raadinaynaa isha mujtamaca, wax kasta waxaan la raadinaynaa aragtida mujtamaca. Waxaa jirta oon iyo baahi meel ay ka imanaysa aynaan garanayn oo kugu khasbaysa inaad wax kasta oo aad leedahay oo wanaagsan indhaha dadka horgeyso. Baahidaasaa horta marka horeba cilada tahay. Marka markayna waxba kuu qarsoonayn, noloshaada qayb kastoo ka mid iyo aad faydid adigu si u kasa aad u faydid, fursadahaaguna way faydan yihiin, ceebahaaguna way faydan yihiin, caqabadahaaguna way faydan yihiin. Isla dadkaad u fayday uun baana dhibaatada ugu weyni kaaga imanaysa. Sideedabana nolosha wax badan oo ka midii waxay ku qurux badan yihiin inaad ugu raaxaysato si adig kuu gaara. Nolosha qaybo badan oo ka mid ah waxay ku fiican yihiin inaad adu leedahay oo lagula lahayn, inaad adigu og tahay inaad leedahay oo aanad uga baahnayn cidna haa iyo maya, oo aanad cidna ra'yigoogu ayna muhiim ka ahayn noloshaada qaybo ka mid ah. Waxaa ka mid ah nolosha qoyska, saygaaga ama marwadaada haddaad si dhaba isu jeceshihiin, nolol fiican oo aad raalli ku wada tihiin ku nooshihiin, is aqbalsan tihiin, cid alla cid aad uga baahan tihiin haa iyo maya ma jirto. Haddaad is haysataan adii iyo iyadu, Ilaahayna haysataan, waa iyo qofka kale ay tahay inaad ku soo marti qaadaan noloshiina dhexdeeda? Yaa u qalmata? Iska daa internetku iyo TikTok iyo Facebook, YouTube iyo Waa howlo dhaadheer kuwan, waa waali kale oo aan uma malaynaya inay u baahan tahay xal caafimaad oo maaragtay lagu wajaho. Waa howlo dhaadheer. Haddaad adig iyo iyadu is haysataan, dhab isku jeceshihiin, noloshana inaad wada dhadhamisaan qaraarhkeyga iyo macaankeyga, ups and lows, oo idinka go'an tahay safarka noloshiina inaad iska weheshataan, Ilaahayna haysataan, caa'iladiinna iyo qoysaskiinuna ay raalli idinkaga yihiin si aad raalli isaga tihiin, waa ayo cidda kale ee u qalantaa inaad ku marti qaaddo khusuusiyaadkiina inay wax ka ogaadaan? Waa ayo cidda u qalantay in noloshiina wanaagga dhex yaalla inaad tustaan? Waa ayo? Marka hore asalka bannaanba ma aha inay baahidaas meesha timaado.
Marka hore khaldaneed.
Fundamentalka meeshay u dhimatay na waa halkaa, ustaad. Injiilkeennu baahi u qabaan in noloshooda khusuusiga ay aqbal uga raadiyaan mujtamaca. Shar oo dhanna halkaas ka bilaabma, ustaad.
Qofkaasi waa damay oo inuu soo kiciyaa.
Maya.
Kumaa damay.
Waxaan leenahay waad gubanaysaa, dabdabis raadi baan leenahay, and we're ready to help. Adigii aniguna haddii walaali naga mudo dadkeena daawanaya ka mid yihiin.
Wuxuu u baahan yahay Inuu dansan yahay u baahan yahay oo gubanaya, maha inuu dansan yahay.
Exactly, wuu gubanayaa, wuxuu u baahan yahay dabdabis qofkaas. Adigii aniguna diyaar baanu nahay inaan wax kala qabanno xal u helidda baahida. Marka aaladahan internetkeena soo galay runtii waxyaabo badan oo inaan ka fiirsano u baahan ayaa jirta oo aad inoogu silbanaya. Cidna xaq kuuguma leh inaad noloshaada horgeyso oo ay ka noqoto garyaqaan ama inay ra'yiba ka qaadato noloshaada shakhsiga ah. Cidna uma qalanto. Cid kugu khasbi karta inay noloshaada aad u bandhigto si ay ra'yi uga qaadato ama ku maadsato ama kugu dhaliisho ama kugu ammaanto, cid aad ugu baahan tahay ma jiro. Ha qaadan go'aan cid aan u baahnayn inay ka noqoto judge ama xaakim nolosha adiga Ilaahay ku siiyey. I don't think inay jirto.
Sidaad social media soo galnay iyo media si guud, media si gaara social media, waxaad samaysay ardaa aad ugu magac dartay Buundo. Buundo weli wada sheekaysi weye, sida podcastigan oo kale. Dad badan baa ku wareysatay, ganacsataa ku wareysatay.
Madaxweyneyaal.
Aha, siyaasiyiin baa ku wareysatay, hogaamiyaal baa ku wareysatay. Buundo maxay ahayd? Maxaa kugu kalifay inaad samayso ardayga noocan oo kale ah?
Maadaamu aan anigu mas-uuliyad akhlaaqeed oo ah inaan bulshada wax ku celiyo isa saaray, waxaan ku celinayna ay u badnayd guubaabo samaha ah iyo guubaabo xumaha ka dhan ah ama waxyaabaha dib u dhaca inagu keeni karaa. Waxa aan istusay in sidoo kale maadaama hadda masraxyadan warka lagu baahiyo ama aaladaha internetka codad aan tixgelinayn moralka mujtamaca ama public moralka iyo akhlaaqiyaadka iyo asaasiyaadka oo badan ay available yihiin, waxaan istusay inay mas-uuliyad akhlaaqeed tahay in codadka saxda ah, codadka aqoonta, codadka xikmadda, codadka akhlaaqda, codadka damiirka, codadka rajada, codadka loojika, codadka curinta, codadka hibada, codadka kartida iyo karaamada, codadka u qalma in la dhegaysto, codadka ay tahay inaan wax ka baranno, codadka ay tahay inaan dhegaysano, codadka ay tahay inay saameeyaan ra'yi caamka. Waxaan u arkay inay muhiim tahay in gole aan codadka iyo dadka isku tusno oo si qorshaysan oo qurux badan oo nidaamsan aan isugu tusnaa inay muhiim tahay baan istusnay. Marka Buundo waa platform iyo gole aan ugu talagalay inaan mujtamaca ka waraabiyo ra'yiyo, aragtiyo, aqoon, faham, fikrad iyo wacyi aan isleeyahay dhibaatooyinka badan ama qadiyaadka waaweyn ee nolosha mujtamacaaga saameynaya ay toos u abbaarayaan, jihaynna ka abuurayaan. Adigana waxaan kaaga mahadnaqayaa in gole golol kaa lamida aad samaysay oo Aad halkan ka waraabinaysid ummaddeena quudka maanka. Waanan u baahannahay golayaal kuwan oo kale ah oo u badan sida ay u badan yihiin golayaasha codadka aan macquulka ahayn ay ka soo yeedhayaan.
Ustaad, mahadsan tahay. Qof walba oo aan barnaamijkan ku casumay iga aqbalay. Way adag tahay in qof aad casumaad u fidiso. Hadda 2 saacadood ku dhowaad mise ka badan baan hadlaynaa. In waqti intaa la kaa qaadano wax aad u qiimo badan. Marka qof walba oo naga aqbalay waraysi hore waa soo qaadnay, waan u mahad celinaynaa. Intaas un baan oran karaa. Cidda fadhida ee la rabo maanta inay sheekayso aniga maahan. Laga yaaba inay maalin fursad u helo sababta aan u aasaasay waxyaabaha noocaas oo kale ah inaan mar un sheego. Ustaadiw, gabagabadii aan soo gaarnaan u malaynayaa. Su-aal baan isleeyahay ha dhaafin. Su-aal baan haddaa ku weydiiyey, saaxiibkaa aad ka murugootay, saaxiib yaraantaadii aad soo wada noolaydeen oo aad carruurnimo soo qaadateen oo nolosha uu maanta ku jiro ay ku murugo gelisay markaad ogaatay. Su-aashaa waad ka jawaabtay. Mid labaad baan ku weydiinayaa la mid ah: saaxiib aad noloshiisa ku faraxday, waad yaraantiin isla soo qaadateen, oo maanta aad u aragto in nolosha uu ku jiro ay mudan tahay mid lagu daydo ama adigu aad jeclaan lahayd inaad gaarto.
Wallaahi way badan yihiin. I mean, dee noloshu waxay leedahay fursado iyo caqabado qofka dhaxal siiya nolol wanaagsan ama nolol laga wanaagsan yahay. Labada khaanadoodna dee dad baa mar walba ku kala jira, labadooda ma madhna midna. Marka way jiraan dad badan oo dadkaan soo rafiiqnayaa, soo wada kornayaa, wax soo wada baranayaa, oo nolosha meelo aan majeerto ka jooga way badan yihiin. Aad baanan ugu faraxsanahay runtii. Meel kastoo aan maro adduunyadana waxaan ku arkaa qof ama laba nolosha mar ka mid aan soo wada kifaaxnay oo meel mudan oo la majeerto ka jooga institutionska ama goobaha ama wadamada aan dan u tago. Waana wax runtii qalbiga qofka aad u diirinaya oo abuuraya dareen ah in generationku in jiil runtii xilli adag ku soo beegmay, laakiin kartidooda fuulay oo karti badan oo saa'ida muujiyey inaad qayb ka ahayd. Marka way jiraan. Ashkhaas baa hadda magacayga madaxayga kusoo wada dhacaya, meelo kala duwan oo raa'iqa oo weliba qaarkood maaragtay sectors ama majaalaad cajiib ah oo ghariib ah hogaamiyaalka ah. Waxaanan leeyahay hadday dhegeysanayaan, aad baan idinku faanaya, waa idinku faraxsanahay inaan nolosha mar ka mida soo rafiiqnayna. Ilaahay baan ugu mahadnaqinayaa.
Ustaad, dalka kama aadan bixin, dalka kama aadan bixin, soo maaha? Yani waxaan ka wadaa waad baxday, waad dalxiistay ama seminar waa aad shaqo waa u tagtay, laakiin marna maskaxda Waddanka qortay waa ogahay.
Anu waddankaan ku koray. Ah, waddankaan ku koray, waxbaan ku bartay.
Waxbaad ku baratay.
Waan maaragtay, waan noloshayda oo dhan baan runtii ku qaatay.
Jiilkeenu aad buu u baxayay, u baxayay, u socday.
Course.
Ha noqdo ha dabaasho ha Ah, maxaa ku reebay?
Waa la wada safray. Ninba safarkiisa wuxuu ahaa.
Adiga maxaa ku reebay? Ma cabsi baa ku reebtay? Ma duruuf baa ku reebtay?
Maya, aniga
Ma qorshahaaga nololeed baa ka duwanaa?
aniga laftigaygu Safar baan galay, safarkaygu baa ka duwanaa safarada kale la gelay. Dadka qaar waxay safar u galeen nolol wanaagsan, dadka qaar waxay safar u galeen dhaqaale. Aniguna waxaan safar u galay nolol aan islahaa adiga taasaa taadii Taadii weeyaan.
Loogu talagalay.
Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa inuu ii dooray safarka nololeedan soo galay, laakiin safarkayga laftigiisa ayaaban u malaynayaa inuu ka mid ahaa safarada khatarta badan lahaa ee dadku gelayeen mid ka mid ah. Ka safarkaygu wuxuu watay mashaakilaad sida safarada kale mashaakilaad u wateen. Safarkaygu wuxuu watay mashaakilaad nafsiya, mashaakilaad bulsheed, mashaakilaad jireed, mashaakilaad maskaxeed, mashaakilaad dhaqaale, mashaakilaad nooc kastaa buu watay, sida safar kastoo kalaaba uu u leeyahay qaybahaas oo kale. Marka halkii si maadiya loo fikiray ayaananu, si maadiya loo safray ayaananu u safray si ruuxi ah. Waxaan qaatay safar ay adag tahay in la qaato. Waxaan maray dariiq ay yarayd cidda rabtay inay martaa. Waxaan maray dariiqa in yaray ay martay. Waxaan is odhan karaa markaan soo kobcayay ee aan raadinayay maaragtay wavekayga ama mawjadaan nolosha ka galay, in marmarka qaar aan jafi jiray buur dhan, waayo mawjadaydiiba halkan gashay oo ay tahay inay ka dhex dusto buurta.
Marka mar buurta cid sheeganaysaad isqabsanaysaan, mar waxaad isqabsanaysaan ragga buurta falashadeeda ka xanaaqaya, mar waxaad maaragtay isqabanaysaan dad tooshka aad ifinaysa eed ku qabanayso buurta dalooliis leedahay dad uu indhaha kaga dhacayo, mar waxaad isqabsanaysaan qof in buur la falaba dhib ay ku hayso, mar waxaad isqabanaysaan qof buurta fali kari waaye laakiin inaad fashaa ay xasuusinaysa inuu buurta fali karo laakiin diidan xasuustaa lafteeda si ayna u dhicin oo isaga aanu loo xasuusanay inaanad falin ka shaqaynaya.
Ustaad Maxamed Cumar, aad baa mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan ku faraxsanahay in aan si fiican maanta 2 saac in ka badan ku dhawaad aan soo fadhinay. Waqtiga qaaliga aad noo soo hortay, aad baad u mahadsan tahay. Inaan si gaara u sheekeysano labadeen oo aan fadhiyo kale isugu nimaano waan rajaynayaa. Wax badan baan kaa faa'iida marka kula sheekaysto. Xalqadana waxaan jeclahay cidda daawanaysa ama dhegeysanaysa, dhegeysan doonta ama daawan doonta, inay wax badan ka dheehan doonto ayaan rajaynayaa. Aad baa umahadsan tahay. Qore Podcast mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow.